Ninkii gobolku tabayaa gaashaanbuuri keentee codadkana ku wada gura. Hadda gaashaanbuurtan sheegaya maaha tii naato, waa tii Ciidagale. Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Maxamuud Axmed Maxamed Xayd Maxamuud Qori. Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Maxamuud Qori, waa nin dhallinyaro ah, islamarkaana waxbartay oo iska ladan oo masaariiftiisa haysta, balse doonaya inuu shaqeeyo dadweynaha iyo degmada Hargeysa iyo guud ahaanba Gaashaanbuur. Gaashaanbuurtan sheegaya maaha tii hadda hoy Waarsa iyo Naato, waa gaashaanbuurta Ciidagale. Musharaxan candidate of mayor of Hargeysa City Council for 2026 election, local government in Hargeysa. Ciidagalow afkii khaldan yeelkeed. Xildhibaan dadkiisiiyo dalka aayihiisiiyo degmadiisa jecel baa bulsho yahay la doortaa. Doorkan waa hal doorkii degmada Hargeysa iyo dowladnimo u baahnayd. Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Qori, waa nin injineer oo waxbartay, islamarkaana shahaadooyinkiisa inkastoo qolada Ciidagale gaashaanbuurada aan loo soo gudbin kolley, hadda markaa qiyaasay waa nin sita ugu yaraan 2 digrii iyo weliba xoogaa dibloomooyin ah. Waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana mar qurbaha gaadhay, islamarkaana halkaa Dubayna yar tegey. Waa nin iska ladan oo aan masaariif doonaya, masaariiftiisa iska haysta, balse doonaya inuu shaqeeyo dadweynaha iyo shacabka gaashaanbuureed iyo degmada Hargeysa guud ahaan. Waa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, weliba maayar buu doonayaa. Waxaa la ogeysiinayaa beesha Gaashaanbuur iyo nawaaxigeeda inay codka siiyaan ninka dhalinyarada ah, islamarkaana han kale ee doonaya inuu dadkiisa iyo degmadiisa wax u qabto. Waa injineer Qori. Qorigan la sheegaya maaha Uustar, waa qorigan waa qori BKM ama sniper oo aqoon uu ku hubaysan yahay. Waa meel kasta saasuu boorka uga duulinaya oo dhisaya oduusan. Waa qorigii diiradda lahaa. Qorigan uu sitaa wuxuu uu ku arkaya qorigan diiradda leh sniperka meel kasta oo dayacan wax u baahan haddii aad doorataan. Waxaa la ogeysiinaya haddaba bulshada Gaashaanbuureed iyo nawaaxigeedaba inay codka siiyaan sanadka 2026-ka, haddii Ilaahay ka dhigo, doorashada golaha deegaanka ee nagu soo fool leh. U codee oo codkaaga sii soona dhaweysa kaadhkaaga maalinta codbixinta. Ninkaasi hadduu dhaco Gaashaanbuur ceeb bay ku tahay, iyo weliba dee Gaashaanbuur baa xildhibaankoodu dhacay, waa yaro leyd. Aniguna waan ka haystaa caanaha iyo timirtaba. Share gareeya, love gareeya, kobilin comment iyo weliba love iyo like iyo response ku sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa la wixii u baahan in loo shaaciyo musharaxa gola deegaan iyo weliba mid baarlamaanba waxa ay gala soo xiriiri karaan halka ay doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waagaasimihii labada telefishin oo fadhiya masallaha, islamarkaana Gaashaanbuur ka dirtay maanta caanihiisii iyo timirtiisii iyo ilaa Khamiista wixii uu lafihiisa u cuni lahaa. Musharaxu waa iska soo baxaya. Asalaamu calaykum.
Xooglayo loo huray qarannimaadu toosu tilmaansataa.